Marka Daahir Calasow wuxuu iigu sameeyey oo kale, wixii video ahaa aan ku dagaalamayo dhan wixii kaga qabtay rabood. Muxuu sameeyey haddana? Meesha kaloo haddana igala dagaalamay. Kuwan isaga u hilinaya, Daahir waa in adeerkay, Daahir Calasow maad gaarsa. Kelmadda aan leeyahay ayuu igu rabooday. Se waxay soo dhaca Gmail, se waan eega, se waa Daahir.
Xamdi Kalgacal ayaa sheegtay in Daahir Calasow uu saaray cunaqabateen, islamarkaana YouTube-keedii uu saameyn gaar ah ku yeeshay tan iyo markii ay sheegtay inay isaga baxday beesha Hawiye. Haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, inagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Xamdi Kalgacal oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana dhowaanahanba siyaabo kala duwan dadku ay u hadalhayeen, dagaalo dhowra baraha bulshada ku gashay, markii dambe sheegtay inay isaga baxday beesheedii oo beel kale oo Soomaaliyeed ay sheegatay, ayaa waxay sheegtay in Daahir Calasow uu weerar kusoo qaaday, islamarkaana YouTube-keedii uu saameyn gaara ku yeeshay, dhaqaalo fara badan oo halkaas ay ka heli kartay ka heli jirtayna cunaqabateen ba'an ay la kulantay. Gabadhan oo taageerayaal aada u tiro badan ku lahayd barta YouTube-ka ayaa markii ay qaadatay go'aanka la xiriira inay beel kale oo Soomaaliyeed ku biirtay, waxa ay weysay qaar badan oo ka mid ah dadkii ku xirnaa YouTube-keeda. Marka aad YouTuber tahay oo aad barnaamij bilowdo, ha xumaado ama ha samaadee, dad ayaa kugu taageeraya. Qofka subscribe-ka ku siinayana iyo like-ta iyo commentiga waxa ay micnaheedu tahay, xitaa haddii uu ku aflagaadeynayo, qofkuu la socda inuu yahay. Laakiin haddii adiga barnaamijkii aad waday aad dhinac kale u rogto, ama beel Soomaaliyeed aad cayso, ama shakhsi Soomaaliyeed aad cayso, dad badan ayaa kaa caroonaya oo markaasi taageerayaal ku ahaa, subscribe-kana waa lagala laabanayaa. Oo gabadhan afkeeda ayay ka qiraysaa in subscribe-kii xitaa lagala laabtay, oo arrintaasna markaasi ay ku sababsatay iyadoo tiray beesheedii waan isaga baxay oo beel kale ayaan doonayaa inaan ku biiro. Marka aad fiiriso guud ahaanba YouTuberska Soomaaliyeed, qaar badan oo ka mid ah ayaa arrimaha qabyaalada ka hadla, qaar badan oo ka mid ah ayaa arrimaha anshaxa aan u wanaagsanayn ka hadla, qaar badan oo ka mid ah ayaa like-ta iyo viewska ku raadiya waxyaabo xitaa diiniin marka loo fiiriyo khatar xoogan keeni kara. Laakiin sidaa oo ay tahay, dadka kugu xiran waa dad mar walba qiimo kaa mudan, waa dad mar walba adiga kaa warsugaya in warbixin dhammaystiran oo ay ku qancaan, ama madadaalo ha noqoto ama mid xaqiiqda ku salaysan ha noqoto, inaad usoo gudbiso. Dadkii warbixintaas kaa sugayay qaar baa kaa aqoon badan oo wixii aad ka hadlaysid ayagaba aqoon u leh oo jaamacado uga soo baxay ama iskuul uga soo baxay ama 30 sano, 40 sano ku dhex jiray iyagoon iskuul aan u aadin hawsha aad ka hadlaysid. Aqoonta marka loo eego, dad kaa cilmi badan ayaa ku daawanaya, dad kaa cilmi hoose ayaa ku daawanaya. Intaasna inaad dhexdhexaad u noqoto oo aad wax u sheegi karto ayay muhiimad tahay. Marka YouTuberska Soomaaliyeed intooda badan kuma baraarugsana, markaad qof aflagaadeynaysid ama beel aad u gafaysid, beeshaas dadka kasoo jeeda Soomaali way istaqaanaaye, dadka ugu badan ee subscribe ku siiyey inay taha laga yaabaa. Marka aniga oo beesheeda aad aflagaadeynaysid, sideen kuu daawadaa? Kuma daawan karo. Anigoo walaalkay aad aflagaadeynaysid ama walaashay, sideen kuu daawadaa? Aniga kuma daawanayo. Marka Xamdi waxay tiri hal mar ayuu YouTube-kayga hoos u dhacay, subscribe-ka ayaa lagala laabtay markii tallaabadaas aan ku dhaqaaqay. Marka waxay leedahay Daahir xitaa ereyadiisa markaan sheegayo oo Daahir afkii uu kasoo baxayo, copyright ayuu ku xiray, oo markaasi Daahir ayaa YouTube-ka si toosa ugu dacweeyey. Inkastoo Daahir ilaa iminka arrintan uusan ka hadlin, haddana gabadhan ayaa si toosa u sheegtay markaasi in YouTube-ka ay markaasi si toos ah u muujinayso in Daahir Cabdulla Calasow uu dhibaato dhaqaale oo aada u xoogan u geystay. Xamdi dad badan ishayaan oo baraha bulshada ku jira, oo qaarkood qabiil ay isugu gafeen, qaarkood shakhsiyan ay isugu gafeen. Waxaa jirtay dumar Soomaaliyeed oo kale oo ay live isku dagaaleen oo dagaalkooda live looga daawanayay TikToka. Mar walba oo dagaalkaaga uu bato, mar walba oo aflagaadadaada ay badato, mar walba oo qof aad ishaysaanna saameyn gaaray kugu yeelanaysaa. Xitaa adoon YouTuber ahayn, dadkoo idilba sharafta iyo karaamada aad agtooda ka leedahay, qofka dagaalka badan dadka ma jecla. Qabiilku doona ha ahaado, saaxiib ha kula ahaado, yuusan kula ahaanin, deris ha kula ahaado. Dabcan Xamdi marka waa walaasheen aan aad u jecelnahay, waa qof aad u qalbi fiican oo markay hadlaysa xaqiiqda ka hadasha.
Dulmiga dadka Soomaaliyeed ay isku hayaan ka hadasha, kan iyada loo geystay ka hadasha, kan dadka kale lagu hayo ka hadasha. Waa wax qof aada u wanaagsan waaye. Walaashii Xamdi waxaan usoo jeedin lahaa marka hore inay yareyso ku xadgudubka. Aad bay u yareyso, waan ogahay inay kusii darto shakhsiyaadka caanka ah ee Soomaaliyeed, ama baraha bulshada ha ku jiraano, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaano. Marka labaad, inay yareyso guud ahaanba shakhsiyaadka kale ee siyaasiyiinta ah ama beelaha ahaan ay isku hayaan, dagaalka ay la gelayso ha yareyso. Social media si kastoo aad ugu badan tahay, waddadaad isqabanaysaan, marba marka ka dambeysana dagaalku wuu sii kordhaya. Marka waxaa quruxda badan waxay tahay in mar walba aad samayso weji ka wanaagsan wejigii hore. Mar ay ka hadlaysay arrinta Daahir Calasow, waxa ay si toosa uga hadashay sidan.
Fahmaysaa? Marka Daahir Calasow wuxuu iigu sameeyey oo kale, wixii video ahaa aan ku dagaalamayo dhan wixii kaga qabtay rabood. Muxuu sameeyey haddana? Meesha kale haddana igala dagaalamay. Kuwan isaga u hilinaya, Daahir waa in adeerkay, Daahir Calasow maad gaarsa. Kelmadda aan leeyahay ayuu igu rabooday. Sa waxay soo dhaca Gmail, sa waan eegaa, sa waa Daahir. Sa waxay soo dhaca Gmail, sa waan eegaa, sa waa video magaciisa ku jira. Meesha Daahir la leeyahay lagu dhigaya ayuu reportka ku qabanaya, dacwadda ku qoranaya. Kuwan isaga ugu hiiliyey ayuu ku qabsanaya. Saa markaan Daaroodka yeday, wixii Daarood ahaa habeen keliya iga daateen. YouTube-kayga hoos sadacadda geligay dam. Saan kor YouTube-kayga hoos buu dhacay, 3000 baa iga dhacday. Reerkii markaan caayay, maxaa tala ii share garee team, maadaama team haysata, teamka igu share garee. Linkigii baan u dira, sawir baan uga qaada. War walaalo, ii share garee, war ummadaa kale kor joogta say ii aragto, xitaa YouTube-ka wax uga helo, xaaladeeda way adag tahay. Uu idiiday. Maalin wax karkarbaashaya waa anigii dhihi jiray, raggan aniga soo garab istaagay ayaa i diiday xitaa.
Ragow, meel kastoo aad joogtaan, gabdhaha u naxariista. Ragow, meel kastoo aad joogtaan, gabdhaha youtuberska ah, tiktokeriska ah, facebookerka ah, aan caawino, aan caawino. Gabdho fara badan oo wanaagsanaa jira, talent wanaagsan leh, soo bandhigi kara, bulshada wax kusoo kordhin kara. Xamdi oo keliya ma aha, aan garab istaagno. Gabadhan waxaa laga yaabaa $100ka ee YouTube-ka inay ka hesho, laga yaabo in $100kaas qoys dhan ay ku biilayso, halka ragga laga yaabo hal habeen inuu magaalada tuska tago, kusoo casheeyo, isaga soo baashaalo, 100-ka uu ka dhammaado. Dumarka aan il gaar ah u yeelano, gabdhaha Soomaaliyeed ee social media ku jira, kuwooda wanaagsan, kuwa xun aan caawino. Iyaga naftirkooda caawinay nooga baahan yihiin inaan wax u sheegno, in wanaagga la tuso qofkana. Markaasi wanaaggii haddii aad tusto, wanaaggii ayuu ku dhaqmayaa, laakiin haddii xumaan aad tusto, xumaantii ayuu ku dhaqmayaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dheh si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka noogu reeb. Intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.